Xamse Cabdi Abakarow, barasaabka maxaad u ogaan weyda in waxaan barasaab ku-xigeenkaagu uu baxsanayo? Maxaa khaldamay? Waar maxaa khaldamay? Ciyaalka yaryar ee dhagxaanta qaatay ee wax iska celiyey ee laayey ee baacsaday raggii laayey aad ka sii daysay ayaad iyagii xabsiga dhigaysaa miya? War maxaa khaldan? War balyaadheen, war bal Ilaah baan idinku dhaariyey reer Somaliland, wareedhe weliba Isaaqo, anagu laanta waxba nagama gelini. Waa bal Isaaqo, bal cadaalad darrada hadda ka soo taliya dee, bal hadda eega, waa bal hadda cadaalad darrada eega. Inama yaryar oo intay khamri saa uga soo dhargaan dhargaan, garaadadoodu khamriga soo siiyaan siiyaan, soo cabaan cabaan, dhargaan dhargaan baa layf la soo galaa. Hooyadiin iyo Isaaqba cunee, hooyadiin iyo keerayste, biiq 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 biiq, haddaan soo gelayna. Markii la kufsaday ee la baacsaday ordeenna, haddii challenge la sameeyo, gidaarada ay isku qoreen ciyaalku, guriga dee may qaadan, laakiin magac bay ku qoreen dee. Hadday magaca ku qortaan dee, soo waxa weeye challenge iyagaa huwantu siiyey dee, oo magaaladooda joogi waa ka cararay dee. Marka waa la isku qorayaa, challenge baa la yidhahdaa dee, dhibaata ma jirto. Dadka magaalada ka qaxay ee nimcada hayn kari waayey ee guryahooda buuxa ka cararay, bakhaaradooda ka cararay, ee nigsaantooda iyo keeshaliyadooda ilaabay, Ceergaabo kaga dhex qaxay ee kaga tegey, ilaa waa dad reer Ceergaabo, waa la garanayaa. Ha soo hadlaan oo Ceergaabo intay soo garaacaan dee lacag ha soo bixiyaan oo waardiyayaal ha qabsadaan, ha yidhaahdaan dee hebel waa maal caaqila, dee gurigayga waan ka qaxay, ha dee waxaan oday yaraaye noocaas magaranaysaa, waa kaas hartiyade daaroode dee gadhashka ahaay, ha dee $1000 qaado, gurigii ilaali. Dee waa loo ilaalin, dadka magaalada iskale baa u ilaalin, isxilqaami. Iyaguba Laascaanood kuway ku haystaan waxay yidhahdaan annagu dee beriis kuma hayno, Dhulbaanta waanu qiiqaynaa, jaqaaqa baanu nahay, halkaana dambas baanu ku leenahay, halkaana dambas baanu ku leenahay. Magaalada iyadana Isaaq baa dudumiyey bataatanba. Furaashka aad ku jiifto xitaa maalintii aan kusoo qabanayso askari Somaliland maad ahayna Muuse kuumeyn, hooyadaaba ku iibso telefoonkaaga wati aanu nidhi islaantii usoo dir $2,000 aan furshaan iyo xusiino. Haye, habeen walba beriiskiina soo dirsada bay yidhahdaan iyaguba. Dhulbaantuhu waxay noqdeen magafayaal bay noqdeen, magafe waa magafe, sida magafaha Liibiya beedhaan soo dirsada lacagta. Askariga Isaaq amba Gabooye amba Samaroone ku xidhan Laascaanood ku xidhan waxay yidhaahdaan Dhulbaante annaga waxba mahayno, waana gartood, waxba ma hayaan dee. Isbitaaladoodu waa daldaloolaan, sariir meel walba hoobiya Muuse hoobiya lasii dhacay, bam bam bam, Ilaahu buu kaga siiyey. Marka waxay yidhahdeen annaga waxba idinma hayno, hadeeg waxaanu idin haynaa meeshu duwa iska gararo, waxba ma jiraan dee. Nimanka iska habeenkiina khamriga iska cabaan moogtahay, waa nabaday weeye. Aniguba waan odhan lahaa, saasaan odhan lahaa, warda Isaaq baato adaaba ilaynayay, ha haddaan ku daayon jeelkaa ku dhigay, ha dee ayada la waa ka telefoonkiiye ee may maqlaysaa? Haddaad usoo diri weydo $3,000 dib oo dambeba waxa weeyaan dee u arki maysid inankaaga dhag way usoo dirtaa. Sidii makafii bay sameeyeen, ay ka qaadaan dadka madax furasho. Marka adu maxaad la gariiraysaa? Ceergaabaad joogtaa, nacal talaatag, nabadaan rabaa, soo noqo. Ma soo noqonayaan. Xilligaanu idin maqli lahayna way dhaafto, halkaasaa la iska tooganayaan, iyo salaanta la iska tooganaya, ma soo gelayaan. Badhasaabkaan ku soconaya, badhasaabka Axmed Istabar waxaan leeyahay, wallaahi bilaahi tallah, war yaa Alla yaqaan, Alla ninku indhaada kaaniyo, wallaahi lug iyo gacan baan u taagay anigu, lug iyo gacan, lug iyo gacan baan u taagay anigu. Badhasaabka gobolka Sanaag waa ninka ku fashilmay gobolkii iyo dadkii iyo systemkii loo dhiibay iyo wixii loo diray. Inta lagu fashilmay baa weliba lasoo taagay oo meelahana la leefleefaya. Waxaa la isleeyahay Cabdiraxmaan Ciro ha ku daayo oo ha kuu daayo, aad badhasaabkaaga iska sii aadid. Ciyaalkii yareeraa baa dhoolatus lagu bixinaya, ciyaalkii raaya magaalada ee hoobiyaha lala dhacay ayaa dhoolatus lagu bixinayaa oo la leeyahay maxay? Waxaa la leeyahay waan idin xidhxidhayaa ay si aan u noqdo nin gobolka nabadiis. Shaashadda inoo garaaca, shaashadda inoo garaaca. Waana uu xidhxidhay ciyaalkii magaaladu xidhxidhay, isagoo markaa uga dhigaya inuu nabad ka shaqaynayo iyo amni. Hadda waa ninkii dhammaa ee barasaab ku-xigeenkiisibaa baxsaday, barasaab ku-xigeenkiisiibaa huwa noqday. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa bal xaaladda ayaga kii dhammaa ee kugu xigay ee kula sirta ahaa ee kula talada ahaa, barasaab ku-xigeenku dee xogta gobolka o dhan buu hayaa, inta wadee gobolka soo gasha, inta wadee gobolka ka baxda, inta askariya ku sugan, mushaharka ay qaataan, miisaaniyadda bangiga taalla, hubka ciidanku haysto, risaasta ciidanku haysto, gaadiidka ciidamadu haystaan, talada meesha ka jirta, awoodda taalla, cududa taalla, waxa la diyaariyey, sistamkaasoo dhan buu barasaab ku-xigeenku dee waa madaxweyne ku-xigeenkii gobolka. Maxaa khaldan? Aada ogaan weyda inuu baxsanayo.
Aad ogaan weyday inuu baxsanayo, aad soo taaganti. Ay, maxaa ku hadhay? Bal ina Istabarow indha adayg mooyaane anuu wax kaloo ku hadhay dee garan maayo. Billaah baan idinku dhaariya, anuu xaggaan mariyaa dee. Wax kaloo u hadhay aan indha adayg ahayn ina Istabaran uma garan. Maantana ciyaalkii yaryaraayo wax iska celiya buu xidhxidhayaa. Uu leeyahay waryaa alla yaqaan ina Jabuutaawi baa laga hayay. War soo Muuse Bixiyo buu yidhi xukuumadda Caasha Bari la dhoofinayso. Wani cadaabida cadaabay ka wallaahi cadaabida cadaabay ka shahaadataa. Ma xasuusataan beri Caasha Bari la dhoofinayay Hargeysa oo nin lagu soo qabtay jawaan yar Caasha Bari ku sida? Haa, ina Jabuutaawi Laascaanood ka hadlay inta dhowr qof la dilay, afka la duubtay. Markaasaa Muuse Biixna wuxuu yidhi Laascaanood, reer Laascaanood iyagaa isdila buu yidhi. Ina Jabuutaawi arrintaa ka damqaday, wuxuu yidhi xukuumadda Caasha Bari jawaan ku jirta qabatay maxay u qaban weyday xitaa annaga kuwa iyaga Laascaanood ugu dilo, xitaa hadduu garaad dilay, garaadadu laftoodu ay dileen, maxaad Muuse u qaban weyday? Adaa dalkaas madaxweyne ka ah. Waa garde gar wey. Marka badha saabka gobolka Sanaag waxyaabaha lagu haysto waxaa ka mid a inuu ciidan magaalada soo geliyey huwana. Waa qodobka ugu weyn ee uu maxkamad waxa weeyaan military lagu saari karayo. Qodobka ugu weyn ee maxkamad military lagu saari karayo inuu ciidan soo geliyey huwana magaalada, inay magaalada gudaheeda ka dagaalameen, ciyaal yarar ay ku dileen, markii dambena uu albaab u baneeyey ay ka baxaan, ciidamadana uu amar ku siiyey inaanay qaban, iyadooynu ognahay inta waxa weeyaan sarkaale Laascaanood inagaga xidhan inaga og buu sii daayey Axmed Istibir Axmed Cabdi Muuse, guddoomiyaha barasaabka gobolka Sanaag uu sii daayey. Waa arrin dangerous ah, waa arrin dembigiisa leh, waa khiyaano qaran weeye, waa arrin uu ciqaab ku mudan karo, ugu yaraan xabsi daa'ina uu ku mudan karo weeyaan. Arrin iskaga hadhayana maaha arrinkaasi. Hay, kibirku ma fiicna. Qof weyn baan anigu, maadiga iyo diintaba barta. Inaan qof sumcadiisa iyo sharaftiisa iyo dignitigiisa aan ku gafaa waa foolxumo wey, laakiin realitiga iyo xaqa iyo xuquuqdan ka hadlaya anugu. Waayo dee Ilaahay baa yidhi runta sheega dee. Waryaa, ninka saraakiishii Somaliland u dhashay oo weliba Isaaqa Laascaanood ku haysta ee maalin ba yidhahda weyse yar iisoo dir, barkada iga soo duuba, ka soo duuba, aad sii daysay kuwii Laascaanood laga soo diray Axmed Istabarow, intay Ceergaabo soo galeen ciyaal yar habla yarar toogteen baad sii daysay oo tiri albaabkaa ka baxa. Way baad u sii daysay dii. Waa qodobka ugu adag weeyi. Meel bay noo dhigaysaan qodobka Isaaqo kaa kaamay haysaa. Qodobka kale Axmed Istabar lagu haysto waxaa ka mid ah barasaabkii gobolka Sanaag baad ahayd, barasaab ku-xigeenkaagii dhammaa ee xafiiska kula fadhiyey, ee mushaharka kula qaadanayey, ee magaalada garanayey, jidka garanayey, ceelka garanayey, waddada garanayey, miisaaniyadda bangiga dhexe ee gobolka Sanaag isticmaalayo, lacagta taalla, bajetka ciidanka u yaalla, hubka yaalla, risaasta taalla, inta askariya jooga, sirdoonka wadooyinka, CID da, halka la kala socda, halka la kala degan yahay ogaa baa baxsaday oo huwan u galay isaga iyo gaadiidkiisiiba aada ogaan weyday. Kolkaasoo ma tiid dee waxa weeyaan timir xabaal taalla, xoolo cidla yaallaa tahay dee. Axmed Istabarow, bannaankaa taallaa, bannaanka hal baa tahay la gowracay oo la qalay oo dee balaayo waliba cunayso halkaa ku gowracantee. Neef geela haddaad meel ku gowracdo amba maroodi, meeshaas waxaa isugu imanaya dhammaan xawayaanada dhiigga cuna ee amphibianska la idhaahdo, xitaa kuwa aynaan ilmagarata ishu aanay arkaynin, haddii laakiin microscope lagu qabto muuqanaya baa dee waxa laga helay. Dalandoolidii baa imanaysa, balaayo dhan baa imanaysa, xamaaratadii baa imanaysa, dhiiggaasay jaqayaan dee. Markaa guddoomiyaha gobolka Sanaag waxyaabaha lagu haysto waxa weeyaan barasaab ku-xigeenkaagii baad garan weyday xilliga uu magaalada ka baxayo inuu huwan kusii socdo. Way baad u dhegaysan weyday habeenkii xitaa khatar telefoonada magaalada soo gala. Way dhacaawa Ceergaabo waa magaalo Isaaq, gacantaynu ku haynaa, amni iyo nabad basaa loo jiifaa. Laakiin maxaa dhacay de before? Maxaa ka dhacay habeenadii lasoo dhaafay iyo bilihii lasoo dhaafay? Maxaa ka dhacay? Axmed Istabarow, xaq miyaanay ahayn telefoonada gobolka Sanaag lagaga hadlo dhan habeenkii inaad dhegaysato? Tii aad twitterka tiraahdo Telesom gurigeyga ka shintaato, dhegayso ka khamriga iibinaya, ka tuuga, ka sinaysanaya, Ka meel ka laabanaya, ka maqdarad dhiganaya, ka iimaan kale, ka indhaha beelay, ka waxaweyaan cid sir siinaya. Huutarkaad odhan lahayd gurigayga igu rakiba, baraanji ahaan isiiya dee, waayo guddoomiye gobolkaad ila Telesomta Somaliland oo dhanba Muuse Biixi wuxuu ka dhagaysan jiray madaxtooyada Somaliland. Maxaa khaldan? Axmed Stabaro maadigii baa huwan ugu noqday miya? Imika guddoomiyaha gobolka Sanaag baan ula hadlayaa. Ciidan baad gobolkii soo gelisay, magaaladii soo gelisay, way ka dagaalameen, ciyaal bay dileen, carruuray laayeen. Dadku markay kaceen iyo is yidhahdeen qaqabtana, wadaad u furtay, albaabbaad u furtay. Ciidankiina amar baad ku siisay inaan la taaban, halkaa ka baxa baa tidhi, way carareen, way ka baxeen magaaladii. Waa qodob. Qodobka labaad, barasaabkii gobolkaad ahayd iminkana waad soo fadhidaa. Harti oo dhami intay Ceergaabo ka guurayeen waybaad u ogaan weyday. Maxaa khaldan? Inta Harti Ceergaabo ka baxayiin, ay ka barakacayiin, ay tegayihiin, waybaad u ogaan weyday iyadana. Maxaa khaldan? Waxa khaldan aniga ii sheegtay. Waxaa baxsaday taliyihii ciidanka lacagta xilligii Laascaanood colaadu ka jirtay, dhibaatadu ka jirtay, Xamse Maxamed Cigaal. Annagu galaas baanu ahay, anaa dili jiro, baada ka qaadi jiray, nusaaciisaan cuni jiray moogti. Waxaanu dhigan jirnay iskuulkii hoose dhexe ee Daalo ee Waraaqoole la odhan jiray, stadiumka xaggaa kaxi waa garanaysaan diinta egas Ceergaabo way garanayaan, ee Daalo la odhan jiray, markii dambe loo bixiyey Waraaqoole. Kaasaan ka wada baxnay 5 ilaa 8. Markii dambena Xaaji Aadan Secondary School halkaasaan kaga qaadi jirnay nusaacaha. Nusaacahana waxaa keeni jiray Naasir Maxamed Cali Baaruud oo imika suldaan noqday baa Suzuki ku keeni jiray. Aniga iyo Maxamed Xasan Xalleef nus saaco kale maanan cuni jirin. Xamse Maxamed Cigaalow, dee anu kii un baan ahay, dee kii kaa qaadi jiray nus saacahaaga cuni jiray baan ahay. Ceergaabaan sidan u gelaya, Ceergaabaan sidan u gelaya, maxaad u geli karaysa? Fulay buu waa mid labaad, carara oo baqa. Raggu waa raggii Xamsow, raggii weeye. Raggaad leedahay Ceergaabaan qabsanaya, Ceergaaba waxaana qabsan kari maysid. Walaalkaana waa tii halkaa laga calaamadiyey, aad u aari kari weyday maalintii dhaweyto. Wuxuu sii mootay 8 habeen walaalkaa kii kaa yaraa, adigana halkaa meelaan ahayn wallahi baan lagaaga calaamadinin iyo bilaahi tullahi. Xamse Maxamed Cigaalow, xaluskay raacaysaa baasha, xaluska u duuba, gaadhsiiya Xamse. Xamse waali, Xamsow, halkaa meelaan ahayn lagugu dhufan maayo. Markii Xamsehaasi baxsanayey, wuxuu ahaa taliyaha saadka ciidanka Axmed, ciidanka madoobuha, barasaabka gobolka Sanaag iyo sirdoonkiisa iyo CID diisu iyo Muuse Bixigiisii. Ma waxaad ogaan weydeen in taliyaha dhami uu lacagta la baxsanayey? Mushaharkii ciidanka o dhan intuu baxsaday buu huwan u geeyey, uu Cabdimadoobe sawir la soo galay dhiin. Way baad u ogaan weyday gobolka barasaab baad ka hayde. Maxaad u ogaan weyday Cumar Axmed Cabdulla oo ahaa taliyaha saadka lacagta iyo gaadiidka ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, saldhigga saddexaad fadhigiisu yahay Ceergaabo Maydh? Marka uu baxsanayey waa nin Aalaya Axmed Cumar Axmed Cabdulle, wasiirkii hore ee biyahay walaalayay Xuseen Hanad. Way baad u ogaan weyday dhaqdhaqaaqiisa iyo inuu baxayo, tegayo, uu goosanayo? Taana waad ku fashilantay. Waa xadhiglawaah, waa xabillawaah, waa hamba xalaalawaah. Sidaa daraaddeed xilkan ma hayn karaysid, waana lagaa qaadayaa, maxkamadna waa lagu soo taagaya, waad ku biyo cabaysa, Axmed Stabarow. Taana waad ila garateen. Waay, dadka reer Sanaag baan haddaba la hadlaya. Markaan intaa guddoomiyaha waan usoo yaro noqonaya. Reer Sanaag waxaan leeyahay, reer Sanaag markii horeba doqonnima idinku ahayd in reer Ceergaabo baan la hadlayaa. Reer Ceergaabo ila waa Isaaq iminkee, Isaaq baan la hadlayaa. Ceergaabo dawateeni innaga iskale, cid kaloo joogtaa ma jirto, waa magaaladeennii. Waxaa ku dhex yaallaana waa qanimad, ma soo noqonayaan. Oo wallaahi Dhulbahanta Ceergaabo kusoo noqon maayo. Maalintuu kusoo noqonayo waa maalintuu calanka Somaliland ogolaado. Intaanu Ceergaabo ka taagin uu Laascaanood ka taago. Hahey, aad Laascaanood ka taagto, aad alxamdulilah tidhaahdo, aad tidhaahdo istakfirullahi alcadiim, Ilaahay oo nimankaa waan ku dambaabay, Ilaahu nimcadaa waan xajin kari waaye, Rabbi yaa Raxmaan yaa Waduud tooba, Ilaahu aad tidhaahdo. Maalintaad Laascaanood ka taagto, taalada shuhaadada aad ula baxday aad ka taagto calanka Jamhuuriyadda Somaliland, maalintaasaad Ceergaabo kusoo noqonaysa. Aan ahayn inta ka horeysa hooyadaabay kaa tahay. Shaarbahaasaa lagugu marinayaa, shaarbaha tiina laga dhacay ay sii dhaceen ayaan ka soo dhacay waarma iyagaa lahaa baadi bay nimanka reebeen. Taasaa inoo xeera, taasaa inoo feera, taasaad igu ogaanaysa, taasaa inaga dhexaysa. Maalinta aad Somaliland ogolaatid, adoo leefleefaya Somaliland oo ogol oo jecel oo iga xishoonayo sida shabad indhaha hoos u rogayo, sida khushuuc iyo tuduro Muujinaya baan kaa furayaa albaabka Fiqi Fuliye. Aan ku leeyahay walaal, welcome, Somalilander baa tahay, soo dhow. Ku darsoo ictiraafkii baa kamaamiga soo saaran isaguna jeeya jeeyuhu la soo dhacaya meel halkan jeeyaha Maraykan baan wataa, xitaa haddaan doono Berberaan dejinaya laandheeranimo kasaa Daaroodoo dhamin ooyaya. Reerka aadka u neceb Somaliland waa nimanka waxa waa Daaroodka weeye. Daaroodka waa faqash, ilaa Hawiye faqash maa, faqashta lagu sheegaya waa Daarood, waa alfaqashiya, waa Daarood weeye, waa reerka Somaliland neceb. Eeg, Isaaqu waa dad waalan. Isaaqow, dad waalan baa tihiin oo dad bilaa cuqdada baa tihiin oo cuqdada ma barataan. Wani cuqdada bahash sida shaaha aanu cabayo cuqdada u cabaniyo, barta cuqdada bartaniyo. Reerka idin neceb waa Daarood. Somaliland reerka neceb waa Daarood. Waxay ku neceb yihiin waan idiin sheegaya. Daaroodku waxay idinku neceb yihiin mataqaanaa Isaaqow? Waxay inagu neceb yihiin, waxay yidhaahdeen dowladdeenii Siyaad Barre ka talinayey, haa, dowladdeenii Siyaad Barre ka talinayey 21 sano dalka iyo dadka gumaysatay. Haye, Isaaq baa inaga riday, Isaaq baa inaga riday, Ilaahay inoo soo diray. Waxaad arkaysaa islaamo dhabarkaasi jaban yahay oo barida dib u dhigay oo ulku tukubaya, way sii dhimanay. Isaaq iska idoor, idoor, idoor iska ilaali, idoor, idoor, idoor iska ilaali bay ku tiraahdaa. Idoor, idoor. Odayaal meel arag kabatulayo geed hoosti ku jira Laascaanood berigi dagaalka socday oo kule idoorku waa waxaa waa awowgii la gub. Nimankaas wax kale inagumay nicin, waxay inagu niceen oo ay Somaliland kaga soo horjeedeen dowladdii Siyaad Barre Isaaq dhulka ka taagan oo SNM baa kufsatay. Waa runtu tay inagu haystaan baa taas. Waxay nagu haystaan maxaa dulmiga iyo tacadiga iyo idhabeelka iyo waalida hadeegde haddee iyo waalidii aan ummadda boobaynay, maxaa dowladayda aad usoo afjarteen? Dowladnimadii Soomaaliya ku kibirtay 21 sano ragga soo afjaray Isaaq bay ahaayeen. Saa daraaddeed waxay aaminsan yihiin oo isugu dardaarmeen inaanay Somaliland ka mid noqon. Laakiin Somaliland dee xad baa la yidhahdaa, Somaliland dad lama yidhaahdo. Bal haddaba fiirso iminka ictiraafka baa inoo soo socdaa, wuu soo guuxay maalin dhow, waa qac weeye. Markaasay wada barooranayaan baanayay Waxaad arkaa Faarax Macalin mid la yidhahdo ogaadeena hablihiisa yareer 15 jirka waxaa kufsada jareer sanku intaa leegiyo qaawan oo naked people ah oo cawaan oo jangal ah oo jooga Wajeer iyo Gaarisa iyo Mandheera. Soo ogaadeen maaha? Kuwa qaaqaawan baa hablihiisa intay usoo galaan iska kaxaysta. Waxay soo haystaan 30 casho iyo dirq baa lagaga soo reebaa maalmaha dambe oo gumaysanaya Jigjigaya xaggana waa adiga og. Waxaa ka hadli maayo tolaay Warsangeliyo Dhulbahantow idoor. Waxaad moodaa in futada basbaas laga soo mariyey, basbaas. Waxaa ma arko ka malafan. War hooyadaabaa la kufsanaya, orado jareerka Xabashiga ka xoray hooyada iyo walaasha. Walaahi bilaahi tulaahi, Wajeer iyo Gaarisa iyo Mandheera kuway qabaan baa albaabka inta lagu soo laado laga kaxaysta. Kuu qabo baa la kaxaysanaya. Waayo dadkan dad deedin haysta maaha Kenyaanku, waa dad jungle ah, waa naked jungle peoples weeye. Waa dad cawaana oo qaqaawan oo bilaadiina yaa kaa kaxaynaya oo dalka iyo dadka dunidaba haysta. Waxaa ma arkaan. Waxaa la arkaa Isaaq baa la midoobina futada nag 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 basbaas baa ku wada socon. Isaaq, Isaaq, idoor, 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 naga ilaaliya, idoor, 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 idoor baa ku wada quflan. Waxaan leeyahay kufrigii idinku weynaaye Siyaad Barre horta Isaaq waxba ka qaadi waaye. Waana nimanka soo afjaray xukuumaddii Siyaad Barre. Isaaq waa nimanka soo afjaray, soo gebagabeeyey eeri deg dalka uma qalantide, kaafir gaaloo faqasha baa tahay bay ku dhahdeen. Saasay u dhaabadeeyeen qirac Siyaad Barre 1991. Markaasa soo wada qaxday adoo xaarooda bari culusna waxay tagtay iyo kabiya laxna waxay siraateen Garoowe. Dhulbaantana Laascaanood buu siraatay. Nimankaa Warsangelina Badhan bay yimaadeen. Caabud waaqi halkaa waxaa galay ninkii la idhaahdo isoo qabo Mareexaankii. Anugu waxaan ahay anigoo Isaaq ah ninka Soomaali maqasaa uu kala jaray baan anugu ee kuu sameeyey Daaroodow Ifo iyo Aljaxiim iyo Gaarisa iyo Dhadhaab iyo xeryaha noocaasa Aljaxiim miidhan aad quxunti anaa kaa dhigay, anaa kaa dhigay. Waa aniga ninka kuu sameeyey xarunta Ifa, xarunta qaxoontiga barakacayaasha Ifo ee East Africa ugu weyn. So Kenya kuma taallo, anaa kuu sameeyey, anaa sababay. Daaroodoo keliya ku xaraysan anaa sababay.
Xerada la yidhaahdo baashi maxaa ii soo qabta kale, xerada Dhagax Buur anaa sameeyey, anaa sababay inaad saa noqotood barakacdo. Anaa ceel kuu diido, geed kuu diido, qof kuu diido, dadnimo kuu diido, biniaadanimada humanitariankan kaa saaray niyo. Ay, waayo cadaalad aad cunayso xilligaas si aad barre aad cunayso shaqaysa, anaa soo gabagabeeyey. Maxaad ka bedeli karta? Xeradan Yaman ku taalle ee Ifa la yidhaahdo, taana anaa kuu sameeyey dii. Alcaynna anaa kuu sameeyey. Gebigaagaba waxaan kaa dhigay mataqaanaa barakace iyo xayraan iyo xaran qaxoonti iyo mid baabaasan iyo mid leeleelay iyo mid aabihii wase baan kaa dhigay. Intii Cergaabay la joogteen markay nabadii diideen, waa anigaa kaaryoona kugu soo qaada kugu kaxayso ya. Inoo yaro garaaca shaashadda. Inoo garaaca. Wadani qalbi fiicano, wadani qalbi fiicano. Hala inoo garaaca shaashadda abar. Inoo garaaca. Asxaaba, inoo garaaca shaashadda, inoo garaaca. Waxaan idiin sheegayaa mataqaanaa, eg anu realitygaa dhaqaana moogti. Taan idiin sheegaya haddaba maxay tahay? Almuhim, muhiimadda aan u socdo maxay tahay? Intii la Ceergaabo kaa joogtayna waa adiga hadda iska diray, waa aniga aanba bixiyey. Meel xun baa ku leh, biyo la'aan baa ku leh, cidlaa ku leh, habaar baa ku leh, waali baa ku leh. Ciddaan la hadlaya waa kuwa, waa kuwama waan la hadlaya anigu waa Dhulbaanta. Markaasaan leeyahay waa Dhulbaanta. Dhulbaanta wanaag waxba kuma lihid, waayo adigu dee qof wanaagsan baanaad ahayn. Sharaf waxba kuma lihid, waayo ehlo sharaf ma tihid, dee qof aan sharfanayn baad tahay, bilaa sharaf baad tahay. Markaa sidaa qaawanee xun in lagula hadlo waad geydaa, dee waa sida aad tahay baa lagula hadlayaa moogta. Sidaa foosha xun ee waxa weeyaan bilaa sharafta ah, ee bilaa karaamada ah, ee aan wanaagsanayn ayaa lagula hadlaya insha Allahu biidnillahi kariim. Marka aad baan idiin salaamaya asxaabay, hawl baan soo qabsanayaa, khayr baan idiin rajeynaya insha Allah. Waa isla joognaa, maalin wanaagsan.
Hana iska dhigin shiikh, waxaa tahay.